Weji walba waa laga fishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ani baahi ima hayso. Horta waa baahanahayna ma dhahay, 10,000 u dhimanoyaana ma dhahay, lacagse bini aadan iyo wuxuu yahay horta waan bartay.
Kow. Muhiimadda hadda maxkamadda maxaa u joogtaa, ii sheeg.
Muhiimadda waxaan u joogaa qoftaan ani lacagtayda ay rabtaa inay muddo muddo ay igu baabaasayso. Qoftaan lacagteeda ha leega sii Daahir oo maxkamadaadan cadaalad usoo doontay. Xalay odayaala qolka la iskugu wada keena WhatsAppka. Odayaashii mar waxay leeyihin faataxaa lagu siinaa, duniya iskaga sabar. Mar waxaa liili haafaa lagu siinaa. Odayaal jareerween wuxuu isoo qaban waaya. Adi Daahir Cali soo waa cadaalad kaa rabaa, lacagteedana waa u baahanay, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Shukri Korta hadaa shala walaaltinimo aan ku caabiyo $10,000 cid maanta adduunka isiinaysa ma lehe. Caddeyntina waan haya, waan soo dhigay TikTokgayga. Ani Shukri Korta xoolahaygaan ka rabaa, Daahiro, cadaaladdan agtaaday taalaa maanta.
Waay, jawaab. Shukri, magacaaga ma yahay? Shukri, magacaagu ma yahay? Allah mustacaan. Markuu dhahaa Shukri Maxamed Xasan kasa Maxamuud.
Haa, si fiican waa lay dhahaa Shukri Maxamed Xasan.
Shukri, dhowr ku saabsan lacagtan ku hormaraynaa. Lacag 10,000 gabadhaan ma kugu leedahay?
Si fiican, haa.
Lacag 10,000 ma kugu lunta mise waa haysaa?
May, ma hayo. Haddaa haysan lahaa ceebtan leema soo dhex fadhiisiyeenba.
Way kugu lunta lacagtii?
Si fiican, haa.
Gabadhaan malahaasi maku tiri haddaa afaarihii ka bixi weyso gacmaha afka saaranaya ku ceebayna?
Waa dhahay, haa.
Waayahay, gabadhan waxaad ka hayso ood rabto inaad ku rakaataysa maxaa kamid a waxyaabaha aad ka hayso?
Horta Daahiro, hadaayana qolka kuwiinaan kasoo sheegay. Ani ebelbo ani ayadaa walaale ahayn, qofkaan la tashto ayadana ee la tashataa ahaa, ma fahante?
Su-aasha meeshaan ku weydiiyey tagaa usoo laabanaynaa. Waxa aad gabadhan ka hayso oo rabto inaad ku rakaataysa maxay yihiin?
Codada ee ninkeeda ka hadlaysay iyo wuxuu ahaa iyo iyada oo markaas sagaalkeeda galay uu ahaa video ah.
Marka inaad ku rakaataysa maa kaa go-an mise waa ku waabinaysa kaliya?
Anigoo ku waabinayay, waxaa isdhahay barnaamijkaana soo xirto.
Ya.
Barnaamijka soo xirta isdhahay.
Inaad ku rakaataysa kaama go-ane, waa waabin kaliya.
Haa, waa ku waabinayay.
Okay, waaya, waa ku waabinaysa. Okay, lacagtii lagugu leeyahay goorma bixin kartaa?
Wallaahi Cabdidaahiro, ana haddaan lacag bixin karo meeshaan 10,000 oo qof ima fiirsateen, ma fahante? Businessna marka horta in laga wareystaa fiican. Business weligiisoo kaambiyaalo geli jiro, ma fahante? Wixiina wax oo waxay igu noqotay ani i galay, waana qirsanahay. Haddaa maanta inkiri lahaay waxbay ahaan lahayd. 4000 meelay igu daawanaysay, hubiin qolkeedaa kasoo cadeeyey, wixiina ani way i galeen. Maanta haddaa awoodo ama dadkayga ay awoodaan ama dadkayga jareerweyne ay awoodaan, horta inta ma soo ogolaadeen in laga keeno waxeeda waa u celin lahaa. Hal waxaan ku qaldanahay inaan dhaho yani waa kusoo qarxinaya ninkaaga cududka a u diraya, taas waan ku qaldanahay. Doqonnimaana ii geysay. Waxaa isdhahaya waxa ku hagaagaano, balse wixii baa iiga halaabay. Ilaahay wuxuu qadaray 10,000 oo qof in laga dhex keeno, ma fahanti?
Maxkamaddu haddii aadan gabadha rakaatayn lahayn oo lacag kugu lumi lahayd, maxkamadda ku aruuri lahayd. Laakiin maadaama aad rakaataysay, maxkamaddu ma aqbalayso wax apology ah oo ku saabsan inaad tira lacag ma hayo. Lacagtan dhulkii aad ku gadacaawo, dhulkii ma kugu qoran yahay weli adiga?
May, aan waxaas waxaa iida uga sheekeynayay ahayd oo aan ku meermeerinayo mooye, aan wax dhul aan gada ma lahan. Dhul haddii la galan dee.
Okay, adi hadda xagee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Intee ka joogtaa Soomaaliya?
Hadda Madiina joogaa.
Okay, maxkamadda gobolka Banaadir ma tigi kartaa si fayl lagugu sameeyo?
Haa, waa tegi karaa.
Okay, lacagta say kugu lunta?
Iga xanuunsatay labadoodaba, hadda Allaha u naxariisto. Shayga marka adoo dhibaato adoo ku haysatana, shayga gacantaada ku jiro waa istimcaale. Wixiina waa istimcaalay. Ani waxaa isdhahay baasha waaye, waxba kaagama soo noqon doono. Wixiina waxay noqdeen wax soo laabtay.
Okay, duniya, lacagta gabadha u dirta ma haysaa rasiidkii caddaynta?
Lacagta haa, lacagta Maraykanaan jooga ani, caddeyn lama waaynayo Maraykan, waa ogtahay adiga, step by step.
Isoo diraysaa rasiidka aad lacagta u dirtay. Meeqa jeer oo kala dirtay lacagta?
Lacagta horta qof aan ku qoray aniga, maadaama Maraykan aan joogo, lacag culus lama diri karo, ma fahante?
Haye.
Marka waan hayaa rasiidka.
Meeqa jeer aa kala dirtay caddaynta?
Laba mar.
5,000 iyo 5,000 aa u kala dirtay?
Aa.
Lacagta magaceeda ma ku socday mise magac kale ku socday?
Lacagta magaceeda ku socday.
Marka rasiidka xawaalada Taaj lacagtaa ka dirta waxaa ku qoran gabadha Shukri Maxamed Xasan.
Aa.
Ya?
Aa.
Adigu maxaa magacaada ku qoran?
Ani magaceyga ilmaha haystaa, intaasoo lacag inaan diro layma ogolo. Qof kalaan u dhiibo oo single ah, qofkaasaa ii dhiibo. Lacagta iyada way qaadatay, iyada maba inkiroos, way ku hor taagan tahay lacagta iyada.
Maya, Taas ka muudo, taas ka muudo. Markaan maxkamadda gabadha maxkamadda u diraynaa.
Sax.
Iyada ilmay haysataa?
Iyada haa.
Meeqa cunug haysataa?
Iyadaa ka jawaabayso.
Meeqa cunug haysataa? Mudo ku jirtaa?
Adaaba lagu weydiiyey su-aasha, adaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysa. Maxaa la dhahaa?
Meeqa cunug haysataa?
Ani intuu Ilaahay isiiyaa haystaa.
Okay, hooyadaa ma kula joogtaa?
May, hooyadee ma joogto.
Ninka ku qabana?
Nin ima qabaane.
Okay, waayo taleefonkeeda ma haysaa duniya gabadhan? Muudaa ka dhex hadlaysa.
Sorry, koola muuda ka dhex hadlayo, sorry. Taleefonkeeda waa hayaa, haa, WhatsAppkeeda waa hayaa.
Aye, WhatsAppkeeda isoo
Anaa haya, anaa haya.
Iisoo dir WhatsAppkeeda, hadda lagu soo wacaya. Iisoo qor. Yahay. Adiga gabadhan waxaa kaa go'an inaad ka cafiso mise in cadaaladda lagu horgeeyo oo lagu xukumo inta xoolaha keenayso?
Horta ani xoolahayga u baahanahay, Daahirow. Lacagtana waa lacag culus. Lacag waa la cafinaa la dhahayo mala ilaa ay xalay lidhahay ani waa la cafinaa oo tol loo diray oo odayaal group isla saarneen WhatsAppka, ma fahmaysaa? Odayaal ciddeena ah ilaa ay xalay koolaan saareen, anaga waaga iigu barye.
Waaya.
Marka tol haddii wax iiga siinaayo, mar horaa la iga siin lahaa oo sheekadan ma dhaweyn intaan isjijiidanoono oo intaasoo qof ciiday u tageen.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa weydiiyaa koronta waxaa waaye, wax xal ah oo lacagta isaga bixi karta ma heli kartaa?
Ani haddaa xal aa lacagta iskaga bixin kara aa heli karo, Abdidaahiro, waa kuu sheegaba, ani 11 qof oo kun ma dhex imaan lahayn.
Okay, laakiin moogta in lagu xiraayo marka In lagu xiraayo moogta Hadaa xoola qabto.
Midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaya. Hadda xabsiga looma sameynin, ma ogtahay, eryaha in la geeyo.
Haye.
Ani gabadhan inta i keestay Soomaaliyaana dhex imaaday. Haddii ani dadkayga wax iga bixinayaan, sheekadan inta ma soo gaari lahayn, ma fahante?
Waaya.
Hadda maxaa la dhihi jiray, shalay ilaa xalay waxaa laygu handadaayay, maxaa la dhihi jiray, in lay dilaayo, in wax lay magaciiseenaayo.
Maya, lagu dili maayo, laakiin cadaalada lagu horgeeyo.
Maya, idhegeyso, Abdidaahir, idhegeyso, midaa kuu sheegaya. Horta ani barasho wanaagsan, 2016-kii i caabisay.
Gabadha Daahir oo ha hadasho.
Iguma aadan caawinin lacag, iguma aadan caawinin, ani keligeena ima aadan caawinin. 2016-kii bishii saddexaad intaa kula soo xiriiraa toddoba qoys oo jareer weyne oo nin lix nin maali toddoba nin xoog looga haysta usoo sii deysay. Maanta markii lee dhahaa aniga qolka Daahir Cali Soo waa lagu geenayaane, waan ku farxay, waayo meelo kale haddii hadda la dhihi lahaa waa lagu geenayaa, ma ogolaan lahayn, ma fahantid? Haddii xerig noqotona, haddayba xerig le oo lacag layga bixinayo, diyaaraa u haddii xabsiga looma sameyn eryaha in lagu xiro.
See kugu soo daayay dadka 2016 ma dhawey?
Barnaamijkaas barnaamij kale waa anaa maamul kuweyn u sheegaayo, insha Allah. Hadhow, hadda ma raba inaa
Ma adoo Jowhar joogto mise adoo joogto Xamar?
May, Soomaaliyaan joogo, markaasaa Dubay ka imaaday.
Aniga markii aniga laga soo tagana dee toddoba qoys oo jareer weynaha abaalkaaga haayo, rag xoog lagu haysta ma xasuusan kartid. Waagaas waxaa aad loo isticmaali jiray Vibera, aad loo isticmaali jiray Viber.
Aa, runta ha, ay waa fahm waayahay. Marka okay, telefonkeeda lay soo diro, taliska booliiska aan ku wargelinayaa. Waa lagaa qoraya, warbixin lagaa qorayaa, kadib baa la fiirinaya. Sababtoo ah haddii hadda Soomaali aan kaga caawin lahay oo dhihi lahay gabadha hala caawiyo, waxaa meesha taalla inaad rabto inaad dadka blackmail garayso. Marka horena aad been sheegtay, marka dambena aad blackmail garayso. Marka gabadhan waxaan ka rabaa labadii rasiid ee lacag 10,000 ku dirtay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad taliska booliiska tagto oo mataqaanaa lagu soo hubiyo qofka hataa horta in lagu soo hubiyo waayo oo.